War bal soo dhawaada, soo dhawaada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Tafaraqad acdaaullaahi wabalaqad xujatullaahi walilaahi xujatulbaaliq. Laascaanood, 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 may maqlaysaa? 2 3 11, 11 ka dhig, 4 8 4 8. Wareeg, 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 wareeg baa ka dhacday. Wareeg, wareeg baa ka dhacday. War sheergare hoy oo ugu qabo, waa war deg deg ah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Wararkii u dambeeyey aan ka helayo caasimadda gobolka ka fallaagoobay Jamhuuriyadda Somaliland ee la yidhaahdo Soolbari yaan idinka dabageynaya. Jiif Caaqil, soo dhowow oo sheergaree. Jiif Caaqil Maarshaal, Allah kula jiro. Waxa weeye, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Horta saaka doobir bay leedahay, halkii horaa la kala joogaa. Waxaa la shirkii waxaa la leeyahay dib baa loo dhigay, saasaa la leeyahay, dib baa loo dhigay maadaama uu hadlay isimkii ama garaadkii weynaa ee Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Cali Buur, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali Buur. Cali Buur ninkii garanayaa garanaye, waa ninkii Daraawiishta ay dishay ee uu Sayid Maxamed yidhi, raxmadda Ilaahay hadduu hogate, waar afar nin oo aan fadhiga isku salaamin oo diinta la colayaa yaqaana oo Cali Buur hogaaminayo. Cali Buur waa ina awogii, waa Cali Buur. Waayahay, warka kaba dambaysta ah ee iminka iga soo gaadhay Laascaanood wuxuu sheegayaa in shirkii dib loo dhigay. Wafdi baa meeshaa maraya ballaadhan oo ka socda qalamaanyo Warsangeli sheeganaya oo uu hogaaminayo ninka la yahaa Cabdirashiid Yuusuf oo baarlamanka Puntland speaker ka ahaan jiray. Ninkaasi Ceelbu ayuu damcay inuu shir ku qabto. Lacag 1,250,000 oo doolara ayaa loogu soo diray, maxay ahayd, Xasan Sheekh Maxamuud u soo diray. Lacagtii halkii uu wax ku abaabuli lahaa, dhaqanka Soomaalida waa taqaanin oo maanta ninkii wax loo dhiiba waxba isma dhaafiyo. Minus wuxuu noqday wax 95% intuu xaraystay iyo waxoogaa yaroo lacaga qaybiye. Dabadeedna sheekadii markii uu waxbaba qaybin waayey, xagga wax u daadin waayey, xagga wax u daadin waayey baa lagu fahmo. Dabeedna waa kii aadir loogu soo galay meeshii Ceelbiyo, dabeedna waa kii Laascaanood u soo cararay. Tii tu lamid ah ayaa ninkii Firdhiye maanta lagu haystaayo fiintaa dhex miranaysa Xasan Sheekh Maxamuud. Telefoonkii u dambeeyey ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye dhex maray ee uu isugu dhibay telefoonka ninka la yidhaahdo Cali Xoosh, ninka la yidhaahdo ee Ciise Maxamuud ee wasiirka umuuraha gudaahi, wuxuu yidhi: "Warma lacagtii aan kuu dhiibay baanad waxba ku furdaamin oo aanad waxba ku qaban oo dhaafi weyday shandadaa Fahiimo Qunje iyo shandadaada?" Ninkii Firdhiye saaka hawl baa u taalla. Garaadku hadalkii uu xalay ta taagay riig buu ahaa weyn weyn weyn. Qoladii ogaadeenee guddi hoosaasada ahaa ee ogaadeen odhanaya Absame ee uu Garaad Kulmiyii hogaaminayey ee guddi Cibraanta watay, guddi baa jirta moogta qoladan Habaruunistu ay leeyihiin oo layaa guddi Cibraan, oo markay doonayaan inay maxay haytay wax kharbudaan ama Isaaqa maxay haytay inay camaalaqa markay sheeka camaalaqa markay wadaan, guddi bay leeyihiin Habaruunistu leeyahay guddi Cibraan. Markaa guddi Cibraan tan nimankan Absame ama Kumbade waxaa hogaamiya ninka lee Garaad Kulmiye. Marka marba meesha laga cabsi qabo ama la yidhaahdo waxbaa ka soo foolle ama waxbaa ka siiyabaa ninkaa loo diraa. Waa ninka camanka waaweyne aad xabashiga muddo. Marka Laascanood iminka waa degan tahay, sidii baana loo kala fadhiyaa. Waxaa shir lala yeeshay Cabdirasaaq Khaliif oo Somaliland ka firxaday, speaker ka ahaan jiray. Waxaa la shiray ninka la yidhaahdo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, oo isla ugaadhyahan yihiin, isla Siyaad Maxamuud isku yihiin, oo ku yidhi ninkan Firdhiye haddii Ilaahay ka dhigo si yar oo aan dhiig ku daadan oo fudud oo saaliyasiira ah iyaynu xilka ku dhaafinaynaaye, bahasha inoo qaboojiya, doorashadan waqtigeeda ha lagu simo. Waxaa iminka markaa laysku hayaa oo qolo ay taagan tahay uu Firdhiye iyo ay hogaaminayaan iyo Fahiimo Quunje iyo waxoogaa qalamaanyo ah oo uu ka mid yahay ninkii ii sheeg ina ninkii reer Hargeysana ahaan jiray aynu dhalle, ninkii qayaada u ahaa suldaanka, iyo laba nin oo kale, waxay taagan yihiin maamul ballaadhin ha la sameeyo oo qabiil qof walba oo garac hoo Somaliland iyo xerta macnaha deegaanka waqooyiga ku dhashayba wuxuu yihi qole heblaanahay. Qaar baa imika Mareexaan sheeganayay, balaa waan maleeya waa carruurtii ay askartii faqashto ay ka tageen oo qolo sheeganaya baa tegey oo leh wax qaybsi baanu nahay. Marka waxay doonayaan maamul goboleedkii Puntland ba inta lasoo raro in Deni ninka la yaabo halkaa lagu wiiqo oo dabadeedna maamulkii un Puntland inta magaca laga bedelo maamulkan halkan laga sameeyo. Calaa kulli xaal, sheekadaasi waa socon weyday. Waxaa laygu yidhi ergadii imika beesha Harti sheeganaysa iyo dadkii qalamaanyada ahaa ee meesha u qada doontay waxaa lagu ururiyey kaalin uu leeyahay meel Bukhaaro, meel uu leeyahay ninka leeyahay ina Jabuutaawi. Waxaana leeyahay si deg dega ha looga ambabixiyo magaalada, si deg dega ha looga saaro. Wararku halkaasay tamarinayaan oo ay sheegayaan sidaan xogta ku hayo. Waa la kala shakiyey. Firdhiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa kala shakiyeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Marxuum waa kala shakiyeen. Guddi Cibraantii uu Garaad Kulmiye hogaaminayey iyo Garaad Jaamac Garaad Cali waa kala shakiyeen. Firdhiye iyo Fahiimo Quunje waa kala shakiyeen. Fahiimo Quunje iyo Axmed Karaash waa kala shakiyeen. Meeshii shaki weyn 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 weyn. Maxaabiistii ay hayeen ee meeshay joogay ayaa warkuu ii sheegayaa in ay welwelsan yihiin oo xaaladoodu ay cabsi ka qabaan in meesha laysku dhex qabsado oo ay wax ka dhacaan. Riboodkaana waa laysoo siiyey. Xogta sidan ku hayo, waxaa iminka la leeyahay ha la qanciyo Garaad Jaamac. Garaad Jaamacna wuxuu yidhi anigu waxaan u ololeeyaa wax la yidhaha midnimo Daarood, waxaan u ololeeyaa midnimo Harti, waxaan u ololeeyaa inaynu dadkaba ugu badannahay oo Soomaaliya ay tahay inay innaga inagu daba tukato. Marka maba fahmaya buu leeyahay waxa laga sheekaynaya iyo maamuladan iyo godobtan iyo Hartigan la kala qaybinayo iyo sheekadan ma garanayo. Waxaa isna la filaya Boqor Burhaan Boqor Muuse isna inuu mar dhow hadlo oo isna raaco Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam dhawaaqiisii iyo dhawaaqii Garaad Jaamac Garaad Cali. Halkaasay batorinaysaa. Haddii Ilaahay laga helo wixii hadba soo kordha ee warara waynu isla wadaagi doonaa. Dee waxaynu leenahay islaamaha odhan jiray bardari biye, waxaanu ilaahu biyo nagaga shub, ilaahu biyo nagaga shub, ilaahu biyo nagaga shub, ilaahu biyo nagaga shub baanu leenahay. Saasuu shiikhu idin leeyahay. Halkaasay maraysaa saaka. Shirkaas haddii uu baaqdana in uun de kolba kolley de waa dibudhig uunoo waa hadba waa wax soo moogta. Marka caafimaadkuna insha Allahu tacaala maaragtay, marka waa caafimaad iyo cudur wada socda ayaa meesha haddii Ilaahay ka dhigo laga soo sheegayaa. Hadba wixii soo kordha waynu isla wadaagi doonaa. Intaasaan idinla wadaagay, waana idin salaamaya. Salaamullahi calaykum. Reer Waryar.